Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lesson 80, casharka 80aad ee bugga koobaad ee First Thing First. Ciwaanka casharku waxa weeye "I must go to the", waa inaan tago. I must waxa waajib igu ah weeye, yani I must go, waa inaan tago, to the, meeshii ama qofkii aad u tegaysa halkaa gelinaysa oo adoo adeegsanaya sawirada buuggaa ku yaala. Tusaale waxaynu odhanaynaa "I must go to the groceries", waa inaan u tago qofka bakhaarka haya ama bakhaarka laftiisa waad odhan kartaa, to get, si aan uga soo iibiyo, some groceries, waxoogay alaaba ah. Groceriesku markaa waa everything that the groceries sell, waa wax kastoo ay iibiyaan qoladan bakhaarka joogta ayaa la idhaha groceries. Waa alaabadii ay iibinayeen oo laysku daray, magacaasay yeelanaysaa markaa groceries. Grocerieska waxaa ka mid ah cheese, caano fadhi, caanaha la fadhiisiyey, eggs, beed, butter iyo subag. Markaa waxaad odhanaysaa "I must go to the groceries to get some cheese", si aan uga soo iibiyo caano la fadhiisiyey, ama waxaad ku bedeli kartaa eggs. Waxaa ka mid oo kale honey, malabka, oo waxaa ka mid ah jam, bahashan roodhida la mariyo jamka la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah biscuits, buskulka ayaa groceries baa laysku odhanayaa alaabada. Marka markaad doonayso inaad sentence ka samayso, sidan oo kale u dhigaysaa: "I must go to the groceries", waa inaan u tago ninka bakhaarka haya, to get some honey, si aan uga soo iibiyo honey, malab. Get-dan markaa uga soo iibiyay ku wanaagsantay macna ahaan. To get, to buy bayd ku bedeli kartaa. To get some honey, si aan uga soo iibiyo malab. Dhammaan itemskan kale ama ashyaadan kale halkaas baad ku bedeleysaa, sidaasaad u wadaysaa. Markaa haddana sentenceka ciwaanka uu bedelo, wuxuu hi "I must go to the green groceries", waa inaan u tago khudaarta qofka iibiya ayaa la dhahaa green groceries. Waa inaan khudaarlaha u tago, to get, si aan uga soo iibiyo, some fruits, waxoogay khudaar ah, and vegetables, labaduba waa khudaar, alkhudrawaat walfawaakih. Si aan uga soo iibiyo waa inaan u tago green groceries, qofka khudaarta iibiya oo magacaas loo yaqaano. Waxaa ka mid ah khudaarta pears, waa nooc midho la cuno oo macaan, waa khudaarun. Pears waa midho. Waxaa ka mid ah oranges, liinta. Waxaa ka mid ah bananas, muuska. Waxaa kaloo ka mid ah beans, faasuuliyaha ama beanska waa loo yaqaana, peas, digir, cabbages, kaabash iyo wixii lamid ah. Haddana ciwaanku waynu bedelay: I must go, waa inaan u tago, to the butchers, hiliblaha, to get, si aan uga soo iibiyo, some meat, waxoogay hilib ah. Butcherska markaa waa hiliblihii, wixii lasoo iibinayna waa meat. Meatka ama hilibka waxaa ka mid ah lamb, hilibka naylaha laga jaro weye, waa naylaha hilibkooda, lamb. Waxaa kaloo ka mid ah beef, hilibka lo'da. Waxaa kaloo ka mid ah hilibka steak aan idhaahdo, waa hilib saafan. Steak waa hilibka saafan. Markaa sentenceka waxaad u sameynaysaa halkaa meat ah ayuunbaad ka bedeleysaa. Waa ina hilib dhaylaa soo iibiyo, naylood ama lo soo iibiyo ama steak soo iibiyo, halkaas baad ka bedeleysaa. I must go to the butchers, waa inaan u tago hiliblaa, to get some lamb, beef, steak, saasaad u wadaysaa. Waxaa kaloo kamid ah hilibka mince, hilibka duqada ama la daqiijiyey, mince baa la odhanayaa. Waxaa kaloo kamid ah chicken, hilibka digaaga. Markaa sidaasaad u wadaysaa iyagana sentenceka saasaad ugu samayn kartaa ama si kaleba waad u dhigi kartaa, laakiin systemku inaga doonaya waa caynkaa. I must go to the stationeries, waa inaan u tago stationeryga ka iibiya, to get, si aan usoo helo, some stationery, waxoogay alaab ah. Stationerygu markaa waxa weeye qalabka qoraalka aynu dib ka sheegi doono. Qofka iibiyena waxaa la idhaahdaa stationeries, waa qofkii iibinayay. Marka waa inaan u tago ninka haya meherada, dabeetana aan kasoo iibiyo stationery. Stationeryga waxaa ka mid ah ink, khad ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah glue, xabag, glue baa la odhanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah envelopes, waraaqaha, galalkan waraaqaha lagu rido. Waxaa kaloo ka mid ah writing paper, Waraaqahan wax lagu qoro ayaa ka mid ah. Intaana waxaa laysku idhahaa stationery. Marka waxaad bedeleysaa sentence, waxaad odhanaysaa kolba shaygaad u baahanta baad ku odhanaysaa: "I must go to the stationeries to get some ink", khad saan usoo iibiyo. Tusaale saasaad u dhigaysaa. Imika haddana wuu bedelay: "I must go to the newsagent's", waa inaan u tago jaraa'idlaha. Newsagent's-ku waa qofka jaraa'idka iibiya. To get, si aan uga soo iibiyo, some newspapers, waxoogay jaraa'ida si aan uga soo iibiyo. Marka qofka iibiya newsagent's baan odhanayna. Wuxuu iibinaya newspapers baa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah magazine, waa ka majalada. Labada waxa udhexeeya marka newspapers waa weekly, waxaa magazine ama daily buu usoo baxa iyagu. Magazineku waxaa monthly iyo yearly waxaase usoo baxaan. Waa labadaba waa jaraa'id iyo majalad uun weeye. Haddana ciwaanku uu bedelo, wuxuu "I must go", waa inaan u tago, to the bakeries, ka wax duba, to get, saan usoo iibiyo, some cakes, waxoogay keeg ah. Marka bakerieskuna waxay dubaan cakes iyo sidoo kale bread, roodhi. Halkan baad markaa kolba ku bedeleysaa. Cakes waynu already isticmaalay, bread roodhi baad ku bedeli kartaa marka halkaa cake yaallo. Haddana ciwaanka waa bedelay: "I must go to the tobacconist's", waa inaan u tago ka tubaakada iibiya, to get some cigarettes, si aan sigaar usoo iibiyo. Waxaa ka mid a markaa asaguna wuxuu iibiyaa cigarettes. Kan tobacconist wuxuu iibiyaa cigarettes, sigaar, tobacco iyo tobacco, labadaa nooc buu iibiyaa. Haddana imika waa bedelay ciwaankii: "I must go to the chemist's", waa inaan u tago farmasiilaha. Chemistku waa qofka farmasiiga iibiya. To get, si aan uga soo iibiyo, some medicine, waxoogay dawaa. Medicine buu iibiyaa markaa chemistku. Iyo aspirin baa ku taalay oo waan iskaga tegay, waa dawo magaceed. Markaa chemistku waxay iibiyaan medicine. Halkaa inoogu joogo layliskaynu ka shaqeyn doonaa soo socda. La soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.